Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey siyaabaha kulankaasi u dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha kulankaasi ka soo baxay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iftiinka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin warbaahinta. Maanta oo bishu tahay 27-kii February 2020, waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin, oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkanaynu ku jiro, insha Allahu tacaala, ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu, heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye xisbi, Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan ee ummadda reer Somaliland aan doonayno inaan kaga farxino, iyadoo aad warka isagoo faahfaahsan heli doontaan insha Allahu tacaala, waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo, iyo guddidii doorashada ee laysku hayey, ee guddidii doorashada qaranka ee laysku hayey ee haddeer shanta xubnood ka joogto, inaanay guddidaas qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee saddex xisbiba berigaaba ay aqbaleen, inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waktigoodu dhammaaday, ee ahayd toddobada xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan, iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas, inay doorashadaa inoo qabato insha Allahu tacala, taasoo loo bixiyey Technical Election Management Unit loo bixiyey ayaa lagu heshiiyey inay qabato, maxaan ku dhahaa, guddidaas oo iyadana waktigeedu insha Allahu tacaala uu intaa ku eg yahay doorashadaa inay qabato. Waa heshiiska saas bay maanta ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradkana in ay soo buuxiyaan. Waa sida ballantu tahay, way soo buuxin doonaan insha Allahu tacaala. Guddidaas toddobada ah marka labada xubnood soo buuxiyo, marka doorashadaas u dhammaato ee guddidaa Technical Election Management Unitka loo bixiya ay qabato doorashada, waxay noqon doonaan guddida rasmiga ah ee doorashooyinka ee heer qaran, oo hadeerna weli iyagu, ma garanaysaa, ay sharciya NEC, magacii NEC ay qaadan doonaan. Laakiin waxyaaba technical ah oo laga wada shaqaynayo mooyaane, doorashadan waxa qabanaya completely shaqada qabanaya doorashada ilaa iyo kala saaridda ilaa iyo bilowgeeda waxa qabanaya, ilaa communicationka iyo cidda lala xidhiidhayo, hadday tahay Somaliland iyo xisbiyada iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, international communityga iyo cidda kale ee ay khusayso doorashaduba, waxaa qabanaya 10-kaa qof ee toddobina tahay reer Somaliland iyo saddexdaa qof ee international communityga inooga iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas baa insha Allahu tacala wararka wixii intaa ka dambeeyana waxaan doonaynaa un inay farxaddaas un aada ummadda u gudbisaan reer Somaliland ee runtii disappointingka badan kaga dhacay intii laysku hayay muranka faraha badan leh. Maanta inay, maxaan ku idhahdaa, niyad wanaag iyo farxad ay ku qaabilaan heshiiska oo insha Allahu tacaala noqon doona mid fula. Wixii kale ee, ma garanaysaa, ee shaqo ana aynu insha Allahu tacaala diyaar wada nahay, oo sida ay xukuumadda, madaxweynaha, Iyo saddex xisbiba ay ku ballan qaadeen in laga wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal su'aal baan u baahanaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal oo waxa weye.
Gacali Cabdirashiid Riiraac wuxuu ka mid yahay guddida haddeer joogta ee shanta ah, labada xubnoodna lagu soo darayo. Cabdirashiid Riiraac waa qof annagu waxaanu ku mucaaradsanayn, waa la dhaafay, halkaa waa la dhaafay. Waxay ku jiraa guddida doorashooyinka ee shanta xubnoodna ka joogto, labada xubnood kana lagu soo darayo, ee shaqadoodu bilaabmi doonto insha Allahu tacaala doorashada kadib.
Waxaan jecelahay hal su-aal ku weydiiyo. Kulankan waxaa la sheegay inaad xusbiyada mucaaradkuna ay sheegeen in laga joojiyo in ururadii la furo. Qayb miyay ka ahayd arrintaas?
Arrintaa ururada waxay ahayd arrin ina soo dhex gashay, laakiin arrinta ururada haddeer wax laga wada hadlay joojinteed iyo furideed iyo waxeedu ma ahayn wax bishii ina soo dhex galay. Madaxweynuhu 15-kii bisha khudbadiisii ku darsaday bay ahayd, laakiin wax marnaba golaha wada hadallada iyo xisbiyada iyo xukuumadda yimi may ahayn. Marka uma baahnayn in laga wada hadlo, sideedii baa marka madaxweynuhu insha Allahu tacaala uu dee warkiisii oo saasay ku dhammaatay.
Xogay, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, ma laga yaabaa cadaadis idinkaga yimid dhinaca xukuumadda oo inaad ogolaataan Cabdirashiid Riyaraac iyo commissionkan oo aad ka cararaysaan in xisbiyada la furo? Ma laga yaabaa inaad ogolaateen?
Adeer gacali Adeer gacali, cadaadis ma jirin, cadaadis ma jirin. Ummadda reer Somaliland waxaa u dana cid waliba way ku qasbantahay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka tahayba. Annaga doorasha ummadda reer Somaliland u dana, maanta doorashaa la doonayaa. Doorashadii sidii lagu qaban lahaana waa la wada qaato, waa la isla qaatay, cidda qabanaysana waa la isla qaatay, waa guddida technicalka loo bixiyey. Insha Allahu tacaala saasay markaa inoogu xidhmaysa. Adkaan iyo kala adkaan meesha cidina ma legdamayse, wax qaranka ka wada naga wada dhexeeya baanu madaxweynaha ku heshiin. Wixii madaxweynaha iyo xisbiyadu ay aqbaleen waa wax loo arkay inay qarankan dan u tahay. Ma aha hebel baa adkaaday iyo hebel baa adkaaday. Waxaan aaminsannahay inay tahay win win, maanta cid waliba ay guulaysatay maadaama qaranka Somaliland uu guulaystay. Adeer gacali, dee waa
Su-aashaas dhankii xubnaha komishinka, hadda xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka waa shan xubnood. Xubintii UCID iyo sidoo kale xubintii xisbiga mucaaradka Wadani labaduba hadda way bannaan yihiin. Iyaga xubnahaasi miyaa soo bedelaysa mise kuwii horun baa keenaysa?
Waan kuu sheegay adeer gacali, waa lasoo buuxinaya.
Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.